Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa mar kale xaaladdu cirka isku shareertay, iyadoo xoogagii gebi ahaanba dharka dhigtay ee gebi ahaanba duulaanka ballaadhan waday ay mar kale baahiyeen muuqaalo horleh iyo deegaano horleh oo isku ballaadhiyeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada baroor diiq loogu baroor diiqayo ciidamadii dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Dacawaalay ee liyuhu booliiska ah ee xogagan argagixisada ee isbahaysyada waaweyn dabada ku haya ay xasuuqeen, iyadoo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, si weyn baroor diiq loogu dhigayo. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa saacad kasta qaadi kara weerar xooggan ay xogagan xididada ugu siibayaan, iyadoo maamulka Somaliland ay si toos ah xogagaasi u taageerayaan. Somaliland ayaa hub iyo dhiirigelin la garab taagan xogagan duulaanka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gebi ahaanba waxgaradka Somaliland iyo siyaasiyiintaba ay dhammaantood ay taagan yihiin warbaahinta, aynan u sheegayaan inay la dagaalamaan maamulka deegaanka Soomaalida. Xogagan ayaana tira ahaan sii kordhay, iyagoo dhul hor le fadhiisima waaweyn ka samaysanaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba Itoobiya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo dowladda Itoobiya ay u hoggaansami weyday shuruucda ciidamada UNSOM ee 2025-ta ka sii howlgeli doona dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa shuruudo adag duldhigtay meesha Itoobiya gebi ahaanba shuruudahaasi ay qaadacday, ayna doonaysay gebi ahaanba qaskeedii iyo labkii ay ku haysay gudaha dalka Soomaaliya iyo kala geyntii inay halkeedii ay kasi wado. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen miisaaniyaddii iyo maaliyaddii ku bixi jirtay ictiraaf raadinta maamulka Somaliland ee dhaqaalaha badan ku bixin jireen, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi la sheegay ugu yaraan $1 milyan inuu ku bixin jiray gebi ahaanba ictiraaf raadintaasi, ayna ahayn lacag joogto ah oo gebi ahaanba maamulkaasi qasnadooda si toosa uga bixi jirtay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanada xadka dhaca ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, gaar ahaan waqooyiga Faafan iyo Jarar ee dhanka ay dhacaan xadka Somaliland iyo meeshii dagaalada xoogani ay ka soconayeen. Xoogagii mar kale ayay baahiyeen muuqaalo hor leh iyo colaad iyo duulaan hor leh, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa inay xoogagani dharka dhigteen, gebi ahaanna ay leeyihiin dagaal maaragtay gacmahan gelaynaaba, oo inkastoo meesha muuqaalada laga baahiyay ayn hub waaweyn soo bandhigin ee hubka yaryara fududna ay haysteen, haddana dharkiibay dhigteen, duulaan ballaadhanna way wadaan. Marka hawshan ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay tuhunsan tahay inuu maamulka Somaliland si toosa dagaalkan lugta ugu leeyahay, inkastoo dee dagaalyahanada ay Somaliland ka imanayaan, haddana lama inkiri karo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida xadkooda wuxuu ahaan jiray mid gebi ahaanba hubka iyo dagaalyahanada ee ka caagan labada deegaan khatarta ku ah. Laakiin maamulkii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro ee la wada sugayay inuu isbeddel ka dhici doono deegaanadaasi, waxaad moodaa dhanka colaada inay gebi ahaanba ay u durbaantumeen. Waxgaradka iyo siyaasiyiintuna waata mikrofoonada iyo warbaahinta Somaliland caaqil kastaa taagan oo le dagaalka waa la gelaya, loomana ka hadhayo. Marka muuqaalka ay baahiyeen iyo dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka tiri, maxaan ka ognahay?
Sida horta waxaa bilowda dagaalka qaawanaanta muddooyinka la soo dhaafay. Waxaan arkayna isbuuc ka hor in dad qaaqaawan oo hubna wato oo dhahay waan dagaal, weli odayaal ay ka buuxaan.
Hay. Hay.
Marka waa design kale oo malaynaa dagaalkan.
Waa dhisay 2025-ta.
Dagaalka Dagaalka hore maaha. Marka dagaal wada feeraha la wada qaawan yahay oo surwaal bis la wato.
2025-ta dagaalka qaawanaanta. Amiba la arkaa Gooni adaa watee ciidan dhar oo dharka intii laga soo dhigo dagaalka gala loo diro ayagoo qaaqaawan.
Haddana waxaa u maleeya uniform cusub inay tahay. Mogta kubadda marka la ciyaarayo ee laba group oo kalara la kala bixiyaa, kalara Manchester iyo Arsenal kale markay ciyaarayaan, naadiga haddii guduud wato naadigana caddaana loo dhiibaa, marka si laysu garto.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka waxaan u malaynaa hadda inay tahay is afgarasho, maadaama dee hadda wixii macawis wixii qaawanana filinkaas inay saas taa u malaynaa.
Safgarasho inaa inagu wixii qaawan oo dhan waa innaga. Hay. Waan gartay.
Marka xaaladdu ma sahlano, sidaa wax ujeedo, sidaa ujeedo si toosan ma aha.
Haye. Howlo culus baa socda.
Haa.
Walla hawshu way adag tahay. Haye, marka ciidamadan muuqaalka ay soo bandhigeen waa meel Dacawaal, inkastoo magaalo ayna meesha ka muuqanin, haddana dadku waxay leeyihiin deegaankan iyo dhulkan quraacda iyo geedaha leh waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida leeyihiin. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida way joogaan nimankan oo hadda kor markay arkaya dagaalada ay socdeen meesha ka soo hadlaayeen waxay ahaaday Laanqeyrta.
Haye.
Haddana meesha way ka duwan tahay, meeshii ma aha.
Meesha waa meel qurac iyo ciid guduudan leh.
Ha, meeshaas waa aaga waxaa la yidhaha Dacawaaley.
Kama fogaad leedahay.
Ha, 10 ama 2, 15 meelahaas u jirtaa.
Hay.
Sababta waxaa waaye deegaana isku aruursanaa la sheegaya maalmihi lasoo dhaafo.
Waan gartay.
Teeda kale waxay bilaabeen shalay maanta inay jidadka xiraan. Waxaa jira dad shacab iska safrayo oo Somaliland dhankaa iskala safrayo, ayagana way xireen.
Hay.
Dad yaroo ganacsato ayagana wax soo gudbiyo, raashin iyo wax soo gudbiyo oo dowlad deegaan gudbiyaa jiray oo Berbere kala yimid oo ka xireen ayagana.
Hay. Waan gartay. Hay.
Cid soo mari karta meeshaan maba jirtee dheenba.
Hay.
Marka xaaladda waxaa umalayaa dagaalkan inuu dib usoo laabto, in qaabka wax u socdaan qaab fiican maaha.
Hay, waa mahadsan tahay, laakiin dowladda Soomaalida waxay leedahay maamulka Somaliland ayaa si toosa u taageeraya barnaamijkeena ku lug leh dagaalkana ilaa Somaliland buu safan doonaa. Dowladda Somalida way isdiyaarinaysaa.
Haa, dee Liyu Booliskii waxaa loo qaybiyey ilaa 7000 askari ka badan ayaa lagu fidiyey deegaanadii lagu dagaalamay ilaa meelo kale oo tuulooyin ah.
Hay.
Waxaa la yidhi ilaa waa in amniga sugtaan, waa inaad deegaano badan tagtaan, amaraa la siiyey.
Hay.
Ninka Abiy waa waxaa soo gaaray ee dowlad deegaanka oo markaas yidhaahday: "Warnimay waxaa isku dagaalaysaan dhaqaalo iyo hanti iyo wax walba oo idinkaa ku fadhiye, maxaa Soomaaliya isku dagaalaysiin?" oo leeyahay.
Hay.
Marka Abiyna waxaa la dhaha maalmihi lasoo dhaaf wuxuu gaatamayaaba dhaqaalaha meeshaas ka jiro oo shidaalkan iyo waxaan soo indhindhayn saaminoo ku jira odaga.
Hay.
Soomaalina isku soo dhaweynaya caleemo qoyan iyo ubax iyo quruxda si usoo dhaweynaya waa la yaabaysaa.
Waan gartay.
Marka meeshan waa laisku maqan yahay, Soomaaliduna waxba ma garato. Soomaalida waxaa la yidhi doqonka waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhifo, hadduu garan waayana asaga ku dhifo.
Hay.
Waxaan Abiy Axmed dhoola tusuu wadaa inuu dadka Soomaalida maxaa la dhahaa uu taageero ka haysto, inuu Soomaalida gacanta ku dhigay, in kuwii badooda uu qaadanayo, in ciidamada Soomaaliya joogayaan, kuwii dowlad deegaanka inay gacanta ugu jiraan, waxyaaba badan oo markaas oo dadka oo tusinaya.
Hay.
Dhoola tuskaas marka Soomaalidu way garan la'da. Waxay leeyihin: "War Abiyaa noo imaaday, nin weyn noo imaaday, soo dhaweeya."
Waan gartay.
Farxadda ka muuqata dadka waa yaabaysa. Jigjiga magaalada dhan lasoo baxdaba, qof kuma harinba guryaha.
Hay.
Marka waxaan isleeyahay qorshooyinka socda qorshooyin waaweyn waaye.
Waan gartay.
Xaalkan Dacawaale iyo Howd Statena way sii balaaranaysaa.
Deegaan hor ku sii fidi doontaa.
Haa.
Hay.
Dadka qaar waxay leeyihin Howd State ha dhehen, laakiin an waxaa dadka ayagaaba dheheenba, dadka ayagaa soo qoraya, waxay soo qorayaan anaguna.
Maxay ku dhahay reserve area?
Ha, may reserve area, Howd State midna ha dhehen, meesha state maahan leeyihin.
Meesha waa dowlad deegaanka leeyihin.
Ha.
Hay.
Marka anagu waxaa waye warbaahinaa joognaa, waxaa waye wixii afkeena ka soo baxa waan sheegaynaa.
Waan gartay.
Maalinta Cagjar ku jiiftana Cagjaraan karbaashaynaa, maalinta
May gooniyow, xoogagan waa xoogag qaswadayaal ah, sida xogtaba dee dowladda deeganka Soomaalida iyo hay'adaha amnigu ay sheegeen. Dowlad deegaanka Soomaalidu dee ayagoo hal dowlad deegaanaya Etoobiya awood qaybsigii ay ku dulman yihiin, ay ku gaajaysan yihiin, hadda oo lasii kala qaybiyey oo laga kala dhigay haaf loo kala jarayna, dee meeshaasi meel la qaatay may noqon doontaa oo awooddii hore gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Haddii la kala googo'o oo qolaba meesheeda ay aado, waxba lama noqon doono, qolaba meesheeda ayaa lagu duban doonaa. Marka xoogagani dee maybana u dhalaninba dowlad deegaanka Soomaalida, oo dee sidii aad arkaysay odayaashii hore ee qaawanaa ee warbaahintu ay baahisay aada muuqaaladooda lasoo bandhigay. Somaliland xilal bay ka hayeen, waxay soo noqdeen guddoomiyaal gobol. Hadda markii ugu dambeysay ninkii odayga ahaa ee garhka lahaa ee isqaawinayey ee meesha dhulka isku dhex qaawinaya, dhiiqada marsanayay, wuxuu ahaa ninkii Hawd State dhulkan Somaliland qaybta Somaliland raacsan guddoomiyaha ka ah. Waa ugu yaraan 4 sano guddoomiye degmo ahaa baa la yiri. Marka wixii uu soo doonta dee waa dulmi iyo faragelin cad unbaa lagu sheegi karaa. Dowladda deeganka Somalida waxay baa tiriba cid kaste oo wax tabanaysa si toosa dowladda haloo xaaltanto, laakiin ciddii qabiil iyo qori wax ku raaysa waa liis argixisay tiri, argixisa la gelinaya. Dowladda deeganka Somalida nimankaas hadda waxay u taqaanaa inay argagixisan yihiin oo ay dowlad deeganka Somalida kusoo duuleen, lagana dhexadlayo, qolyo kalena ay kasoo dhexadlayaan, tallaabana laga qaadi doono. Waana arrin ay baas mariyeen guddiga fulinta ee dowlad deeganka Soomaalida iyo xoogaga amniguba ay saxiixeen oo ay ka shireen oo ka fadhiisteen oo sharciyan deeganka Soomaalida laga dhigay. Waa marka ciddii wax tabanaysa waxaa la yidhi dowladnimada ayaa u iman. Sidaad ogtahayba deegaankan hadda Hawd State lagu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, xildhibaano badan ayaa kasoo gala, golo wasiire ayuu leeyahay oo matala. Xildhibaanadii saacaddan mayna ka tacsiyeen. Xogta madaxweynaha deeganka Soomaalida waa kii yidhi anigaa shirkan, wuxuu yidhi weligii, wuxuu yidhi beela meel isku haystaan maana shirkoo tegin buu yidhi. Wasaaradda amniga iyo waxaa xallin jiray uun iyo gebi ahaanba guddoomiyaashaas iyo dadka meesha laga soo doorta xallin jiray, laakiin wuxuu yidhi waa shirkii ugu horreeyay anoo aan ka qayb gala buu yidhi, inaan markaan arkay hawshan aragta inaan xalkiisa anoo madaxweynaha aan tago. Marka xildhibaanadii laga soo dooranayay deegaanadaasi saacaddan tacsi mayna ka dirin, waxayna oga dirin waxay ogyihiin dadkan inay khaldan yihiin, waxay ogyihiin dadkan qoryaha loo ordayay inay dad deegaanka dab gelinayo oo dadkaasi dantooda aan ka shaqeynin ay yihiin. Dowladda deeganka Somalia waxay ku garab istaageen xildhibaanada meesha laga soo doortay iyo wasiiradii halkaasi gobolkaasi matalayay inay dhammaantood nimanka tallaabo laga qaado. Weliba dowladda deeganka Somalia ayaa weli ka gaabinaysa. Dowladda deeganka Somalia waxaa loo baahan yahay inay hay'adaha amniga fasaxdo oo xuduudka soo xidho, nimankaana tallaabo ka qaado. Sababtoo adoo deegaanka lagu dhashay inaad dhahda deegaankan aan ka dagaalamayno xoreyn waa khalad. Waa iyadoo hadda tusaale ahaan dowladda deeganka Soomaalidu ay hubayso dadka hadda deegaanadaas dega, Carshin iyo maaragtay Daroor Iyo dhankan kale ee maxay ahayd iyadan Dhagax Buur qaybtan iyadan ay ka degaan, xaafaddu ay ka degaan dhammaan, in ay maaragtay ay dowladda deeganka Soomaalida intay askar ka urursa ay gudaha Somaliland ka dagaalama dhahdo, taasay ka dhigan tahay oo la dhaho idinkoo dowlad deeganka Soomaalida u dhashay waxaad kasoo dagaalantaan gudaha Somaliland, gobol Somaliland ka mid ahna soo goosta oo deegaankeena noo soo raacay ayaa ka mid tahay. Marka dadkan dagaalamaya Somaliland bay u dhasheen, Somaliland baa soo hubaysay oo tiri deegaankaasi Somaliland soo raaciya. Waana qorshe cad waay oo faragelina way dowladda deeganka xaq bay u leedahay. Dowladda deeganka Soomaalida waxaan rajeynaynaa inay mar dhow.
Laakiin kuwa deegaanka ku jiraan soo maha?
Way ku yar yihiin. Dadka deegaanka maba helaanba fursadaas ama kuma dhiirin karaanba.
Dadka dagaalamaya o dhan maa marka xagga ka wada imaadeen?
Waa kii la yaacay ee dagaalkii markii lagaga guulaystay ay xadka ka tallaabeene, xaggey ku jireen markii hore?
Xadka waxay u tallaabeen beelahoodii meesha kasoo jeedo, sababto waa laga adkaaday.
Maya, waa runta, waa laga adkaan karaa, laakiin dadka muuqaal ahaan loo hayo.
Ha, laakiin dad oo deegaanka Dadka beesha Carab maya, waxaa la dhahay waxaa ugu jiro dhankan Somaliland ciidama ugu jiro oo dad baa uga dhintay, laakiin waxaa la yidhi way jiraan jabhad Carab ah oo deegaanka degneedo meesha lagu aasaaso way jirta. Kuwaan meesha lagu aasaaso maalmahan dagaaladii intay wixii ay socdeen.
Goormaa la asaasay? Hadda maalmahan baa la asaasay. May, anagu taa ma ogin, laakiin dadkii muuqaal ahaan u hadlayey ee dowladda la hadlayay.
Hadde ma dhici karta inay dhammaantood xag ka imaadeen.
May, dadka hadlaya ee media ka hadlayaan sheegaynaa, ee odayaasha ee qoryaha watay waan dagaalaya kii dhahaya haddaynan soo annaga weeraraynaa, waa dad gudaha Somaliland laga yaqaano, Somaliland xilalka haya waaye.
Odayaasha Okay, odayaasha lagu odayaasha lagu xiray Jigjiga ku xiran hadda xagee ka imaadeen?
Kuwaas waxay ka yimaadeen Somaliland.
Somaliland kulligood ka imaadeen?
Intooda badan Somaliland ka yimaadeen.
Maya, odayaal dowlad deegaana ku jira.
Waa kuwii xal raadinta. Way yar xaqiiqdii, hal iyo laba waay waxaas, laakiin odayaasha intooda badan.
Horta ma horta hal mid hal mid ma dhici karto, Shidow, 100% in dadka oo kasoo soo dagaalka la galay nimankan la yihahdo Liyu Booliska inay 100% ay ka yimaadeen Somaliland ma dhici karto.
Be waa runtaa, 100% mayna ka imanin, laakiin dadka hormuudka u ah ee fikraddan iyo maskaxda iyo isgarab yaacan leh Somaliland ba odayaasha Somaliland ay soo dirtay ee dhexdhexaadinta u yimid ee Somaliland baa ka hadlaysay tireed odayaasha lagu soo wareejiyo waa reer Somaliland, halkaa nabadeyn bay u tageen.
Ha, dad deegaana ku jira.
Odayaasha hadda way xidhin, Jigjigay joogaan. Ad qodobkaas halkaasaan kaga tegayna. Cabdiraxmaan Cirro waxaa la yidhi wuxuu joojiyey gebi ahaanba maaliyaddii ku bixi jirtay qaybta maarata ictiraaf raadinta, lacagta ku bixi jirtay joojiyey baa la yidhi. Maxaa ka ognahay arrintaas?
Horta dad badanaa jiri jiray oo nin xildhibaan oo maxaa la yidhaha Ingiriis oo ka mid yahay iyo mid kaloo Jarmal ah lacagay ka cuni jireen Somaliland bil walba.
Hay.
Waxay dhihi jireen waa la aqoonsanaya.
Waan gartay.
Marka maadaama laga aqoonsanayo sanad walba waxaa waaye dhowr milyanaa bixi jirta, lacag 10 milyan ka badan.
Hay.
Bil kasto $1 milyan lacag ka badan bixin jiray ninka la yidhaha Muuse Bixi.
Waa nimankaasa la siin jiray say ugu ololeeyaan.
Nimankaasaa la siin jiray. Haa, marka ololeyntaas waa socotaa la dhihi jiray sanadka marka la cuno 10 milyan laga cuno, sanadka haddana waa socotaa la dhihi jiray.
Hay. Shaqada weyn ilahay baa la dhihi jiray.
Ha, hadda marka Cabdiraxmaan Cirro wixii uu fahmay wuu joojiyey lacagtaas.
Hay. Waan gartay.
Sababta Muuse Bixi lacag 250 milyan oo ka tagaa la dhahay, 250-kaas milyan waxaa ka mid ah lacag xildhibaano iyo barobagando iyo Somaliland la aqoonsana lagu sameeyey aa ka mid ah oo deyntaas lagu leeyahay.
Hay.
Marka wuu joojiyey lacagtii oo dhan, wuxuu yidhi cid lacag la siin karo noo raadinaysa ma jirto.
Waan gartay. Ama ictiraaf noo raadinaysa ma jirto.
Ictiraaf haddii Ilahay noogu talagalo waa helaynaa, haddaan weynana dee ummadda waa dad waayanahay oo guuldaraysta.
Hay.
Laakiin inaan maanta bil walba ku bixino ictiraafana loo raadina oo niman xildhibaanaha ilmahooda naga bishaan waa ceeb uu yidhi arrintaas.
Waan gartay.
Marka ragga Muuse Bixiye soo wacayna waxay leeyihiin, war Musow tubadaad in adi ha way halaawday, adaa noo joogta meeshe, war odayga baa nagala hadashid.
Way halowda. Hay.
Marka Cabdiraxmaan Cirro intaasuu ku guulaystay waxyaaba badan oo isku shaandhayn iyo arrimo kale.
Adna aadan xil ka qaadan maqle, Adna aadan maalin hore.
Ya. Cadna aad wax ma sheegaysa, adna aadan dee xil hayso Muuse Bixi bumbuuna maga adna aadan waa iska dhakhtarad mogta.
Hay.
Dhakhtarad waa isbitaal Hargeysa iska haysataa, waxa waaye waa dhakhtarnimadeeda ku shaqaysataa.
Waan gartay.
Teeda kale maamada ilmo dhalna la dhahaba waxa waaye waa Ha, Ilahay ma siin.
Weligeed waxba ilaahay ma siin. Waa mahadsan tahay. Jigjiga baroordiiqdii ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa laga dhigayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu horey u shaaciyey, uu sheegay askartii sida arxandarrada ay u laayeen xoogagii hubaysnaa inay baroordiiq loo sameynayo. Si toosa ayay Jigjiga uga bilaabatay, waxayna socon doontaa maalmo, sida ay nagu soo gaarsiiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Waana ciidankii markii hore sida gaadmada lagu laayay ee ilaalada u ahaa ergadii dhexdhexaadintii beelihii halkaasi isku haystay ee gebi ahaanba xoogagu ay sida ba'an ay halkaasi ay ugu halaageen. Eheladoodiina halkan ayaa tacsi yaan uga diraynaa. Ee gooni koonfurta Soomaaliya ayaan tegaynaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya way kala boodeen baa layidhi mar kale. Gebi ahaanba madmadow weyn ayaa soo kala dhexgalay. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iskuma diidana inay ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan ciidanka UNSOM, laakiin waxaa la isku diidan yahay istaraatiijiyadii iyo habdhaqankii iyo ruulka loo dejinayo gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya ka sii shaqayn doona. Ciidamadan waxaa la leeyahay kuwii hore wax badan bay kaga bedelaan doonaan. Haddaan waxaan ku dulmaro ciidamada UNSOM ee hadda 2025 Soomaaliya ka sii howlgeli doona, kuwii hore wax badan bay kaga duwanaan doonaan. Kuwii hore waxay toos u hoostegi jireen Midowga Africa, xafiiska Midowga Africa yaa toos maamuli jiray Xalane, oo hadday dagaal galayaan amri jiray, hadday joogayaanna joogi jiray.
Taliska Aad iyo aad.
Ciidanka dowladda Soomaaliya mayna ka garabdeen nimanka, mama shaqo may qaban jirinba, niman xeryahooda iska joogin bay ahayn.
Aad iyo aad. Lacag iska qaadi jireen.
Mar mar unbay In yaroo tallaabaha qaadi jireen, laakiin inta badan 100% mayna dagaalami jirin, sababtoo tahay ciidamo ayagaa la weerari jiray. Weliba intay wax weerar howlgal ay sameeyeen tuulo mayna qabsanin. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxay jeheysaa la yidhi ciidamo horta ayadoo inay toos amarka u siiso oy dagaalka ay geliso oo hubkay wataan iyo diyaaradahay wataanba ayadu ay baxo gala dhah dagaalka. Midaas waa midaas. Midda kale waxaa waye ciidamada dowladda Somalia meesha rabto ayadu inay dejin karto. Way dhihi karta halkaa ka guuri, inagu halkaas reebel saldhig ku leedihin, reer Qasaxu guura, Etoobiya guura, halkaa taga. Dhammaan Etoobiya kasoo horjeestaa la yidhi. In ciidankoodana la maamulo way diiday, in meel ayna ayadu rabin la geeyin way diidaa la yidhi. Marka qorshaha Etoobiya muxuu yahay? Dowladda Soomaaliya hadday arrintaas diiday, waxyaabooyinka ay ka qaadan karto?
Horta Etoobiya waxa ida rabta inay iska samaysatay rabtaa. Waxay raadinaysay ciidamo 2000 in la siiyo. Dowladda Somalia waxay dhaheen ciidamadaas 2000 in la siiyo Soomaaliya joogaan wax dhibaataa kama qabno, laakiin laba shuruud oo ah in aad meeshii lidin geeya tegaysaan oo xuduudka alle haddii laydinka raro oo amarka Soomaaliya ku shaqaynaysiin, haddii dagaal gal aad gelaysaan ayaa la rabaa. Shuruudda labaadna waxay tahay inaa maamul goboleedyada macaamilka ala leedihiin inaa faraha kala baxdiin. Labadaba Etoobiya ku adkaatay. Habarta Caaisha way jejeesatay, xaaladda ku adkaatay. Waxay tiri arrintaas anaga waa nugu adag tahay, la tashiya ugu laabanayna. Bes markii laisku mari waayo waxaa la yidhi waayo la tashi u laabta, annagaa wafdi idiin soo dirayno, warcad usoo sheega.
War aad ku heshiiseen usoo sheega.
Haa. Haddii taas ay dhici weyso aad tirahdaan Etoobiya faragelintan waa ku sahayna, xuduudkeena amniga ka waardeysanana aad dhahdaan, dee annaga ciidamadiina waa ka maarana, xuduudkiina waa ka baxaysaa oo faraha naga qaadaysaan, ciidamo kalean helayna annaga idin.
UNSOMna kamid noqon maysaan.
Haa. Midda kale, isbuuca soo socdo ciidamada Masar aa imaanaya.
Usbuuca soo socda soo galayaan Soomaaliya.
Isbuuca soo socda dhammaadkiisa, haa.
Ma la diyaariyey fadhiisimay degi lahayn?
Waa la diyaariyey, waxaa la saddex meel ay degayaan. Waxay degayaan Hiiraan, maxaa la yidhaha, gobolka Bayo, Bakool iyo Gedo.
Gedo. Saddex saldhig baa la kala siiyey.
Haa, saldhigyadaasa loo kala qaybina.
Dee Itoobiyaankan cafiyeynin be.
Itoobiyaanka haddee iskuma dayi karaan, hadday Itoobiyaanka isku dayaan.
Itoobiyaanka daroorsin diyaaraday wataane.
Diyaaradaha hadday wataan, ma Masara diyaarad la-aan ah?
Masaari diyaaradu ma gobolka Gedo diyaaradaha Masaari joogaan?
Masar ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda qalabkeeda oo kaasana badda xataa maraakiib kusoo rakiba Masar.
Oo halkaas ay
Adhisaba caadi Abiy Axmed meesha lagu duqeynaaba hadduu warar bilaabo. Marka Masar waxa waaye waa quwadda ugu weyn hadda Africa waaye, laguma dadeyi karo.
Waan gartay.
Marka Maraykanna waa hoose kooda, wuxuu leeyahay nimankan BRICS iyo balaya ku biireene madaxa geliya.
Nig Trump ba dhaaranaya.
Haa, Trump dhaaranaya. Nimankan way kibreen oo dhahay. Marka awal waxaa lagu xushmeyn jiray dee nimanka Yuhuudda, yuhuud badana meesha degan.
Nimanka maalgelin badan baa lagu hayay, maalgelin baa la siin jiray.
Haa.
Marka hadda Masaaridii iyo Etoobiya waxaa la dhihi karaa Soomaaliya iskugu soo galeen.
Haa, Soomaaliya isugu soo galeen. Marka Itoobiyaanka 2000 oo askari oo guurguurto meesha loo diro, haddii Ceel Dheer la geeyo iyo haddii maxaa la dhaha Beledweyne la geeyaba, inay Ogolaanaya la rabaa.
Ogolaanaya.
Hadday diidaan, waxaa dee Soomaaliya go-aan ay qaadanaysaa, waxaa waaye inay sii joogaan Soomaaliya gebi ahaan baa laga joojina arrintaas, muhiimna waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.